Kaligiis walaashiis miyii idinka dhanaa walaashiina ahay. Halkaan haweenaa idin soo istaagay, yaa laygu ceebeynin walaalkay, follow bisaa idinku codsanoyahay.
Walaashaydii Farxiyo, horta ugu horreyn soo dhow. Hadda kahor TikTokan kamaadan soo muuqan runtii, asxaabtaydiina ma oga inaan ani adi aan isla dhashan runtii, inkastoo adiga caddaay aan kaa yar madoobay, si kastay noqotaba iskooyo isku aabba ayaan nahay. Caawan runtii asxaabteydii ayaan waxaan jeclaystay inaan ku horkeen runtii. Marka ugu horreyn hor soo dhow asxaabteyd, maxaa leedahay?
Waa dhowahay. Horta waa idin salaamay walaalkay Khadaryare, inaa kor igu qaadaanaa rabaa, followda inaa soo dhahdiin ciyaal Xamaro idinka dhan.
War ciyaal Xamaro, waad maqashaan, waa habeenkii ugu horreysay ee walaashaydin soo hor istaagaysa runtii. Halkan habeenna runtii walaashaydii ha laga farxiyo, muuqaalkanna meel dheer u gaarsiiya runtii, followdana yaan layga xasdin. Dhalinyaro, 200 oo key ayaa waxyar igaarsane. Farxiyo, mar kale kusoo dhowo asxaabteydii.
Waa dhowahay walaalkey. Mar horoo TikTok soo dhex galay, malyanka aftuuri la'san tihiin, malyan maba idinka rabay. Hadda 200 key inaa iigu tuurtaanaa idinka codsanaa. Ciyaal Xamaro, midaasaa idinka codsanaya.
Codsi wayaan, halkan habeen walaashaydii aan la ceebayn, anigana yaan laygu ceebayn runtii. Muuqaalo hore ayaan hore soo dhigay, waan layga dhigay, markan yaan lagu dhigin saaxib yaal. Copy link fara badan u taabta, 200 oo keyna isla caawigu tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah Farxi waan gaari doonaa.
Insha Allah.